Sawirka halkaa idinkaga muuqda ad arkaysaan waa 18-kii March, bishii aynu soo dhaafnay. Saraakiishaas laynka ku jirta ee farada badan, inta maanta ka nool waa in yara kooban, waa mid dhintay iyo mid dhaawac ah. Maantana waxaa la sheegay in saraakiil kale waaweyn oo Somaliland ah ay dagaalka ku dhinteen, oo uu Faysal Cali Bootaani kale leeyahay uu ka mid yahay. Ma arkaysa, isaguna waa dhaawac baa la yidhi. Marka maalin walba oo dagaal uu dhaco, nimankaani qayb badan oo ka mid ah ciidankooda ugu sarsareeya ayaa ama dhimanaya ama la qabanaya ama dhaawacmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo xogaha ugu dambeeyey dagaalkii culusaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, sida dagaalkaasi u dhacay, aagaga uu ka dhacay, khasaarooyinka iyo xogaha ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ku saabsan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ilaa iyo saddex ilaa iyo afar dhacdo oo ugub ah markii laga hadlayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood iyo waxa keenay iyo waxa laga fili karayo ayaan muuqaalkan kusoo gudbinayaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo, waxaa dhacay dagaal saddex jiho ay ciidanka Somaliland uga soo duuleen magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Maalmihii lasoo dhaafayna uu dagaal iyo ishorfadhi culus uu meeshaasi ka socday. Dagaalkaasi meesha ugu weyn oo nimankaasi ay duulaanka ku qaadeen waa galbeedka magaalada Laascaanood, sida aad ka arkaysaan maabka aan halkan idiin soo dhigayo. Aaggan uu dagaalku uu ka dhacay oo ay nimankaani duulaanka ugu culus ay kusoo qaadeen, waxaa la odhan karayaa saddexda jiho 70% ka mid a waxay kusoo qaadeen dhanka galbeedka ee magaaladan. Dhankan galbeedka waa aagagii maalmihii lasoo dhaafay ama dagaalkii ugu dambeeyey Somaliland laga riixay, islamarkaasna ay noqodeen niman go'doonsan weeye meesha ay hadda kasoo duuleen, duulaankan ay kusoo qaadeen. Sidaa daraaddeed, sababta ugu badan oo meesha nimankan ay duulaanka ugu soo qaadeen ayaa waxay tahay waxay dareemeen cariiri, waxay dareemeen in aagagii iyo meelihii istraatiijiga ahaa ee wadooyinka iyo marinada looga baxay xeradan ay ku go'doonsan yihiin ay markaasi ay doonayaan inay ku furtaan, waana sababtay ugu soo qaadeen duulaanka. Waxay horey nimankan oga quusteen aagaga Maraaga oo dagaalkii ugu culusaa ee abid ka dhacay Laascaanood uu ka dhacay, oo ay si adag markaasi ugu jabeen oo ay ka quusteen. Waxay hadda marka ay raadinayaan ama isku dayayaan inay furtaan ama ay gacanta ku dhigaan aagaga galbeedka ka jira magaalada, oo runtii aag aada u weyn ah. Waxaa kale oo intaa dheer, galbeedkii aagagii laga qabsaday maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah ayay ciidamada SSC ay dib oga baxeen, taasoo keentay in maanta dhaawac badan oo ay leeyihiin ciidanka Somaliland, qaar horey gudaha loogu hayay ee Gooja Cadde iyo qaar maanta dhaawacmayba, in la geeyo ilaa iyo Burco. Waa maxay sababtay oga soo baxeen SSC? Waa xog aanan doonaynin in halkaan aan kasii daayo, laakiin dib bay oga baxeen, taasaana keentay inay ciidamadoodii iyo, maxaa la yihahda, dhaawacyadoodii ay markaasi ay maanta meesha marsadaan. Khasaaraha uu dagaalkan u geystay runtii waa khasaare aada u ba'an. Dhaawacyada ilaa iyo la geynayo Oog ilaa iyo inta udhaxaysa magaalada Burco waa tirabeel. Dhimashadu dad aan la hadlay oo xoogaa leh, estimationka ugu yar oo ay siiyeen labada dhinac marka la isku daro 100 qof in ka badan ayaa dhimatay. Dhaawaca cid garan kartaa ma jirto, ilaa iyo 200 iyo wax ka badan buu gaarayaa. Wuxuu ahaa dagaal si aad ah markaasi la isugu riiqmay. Dhanka Maraaga dagaalka intay ku qaadeen ayaa haddana dib oga gurteen. Waxaa loo maleeyey inay sababtay dhinaca Maraaga ay u weerareen inay tahay inay mashquuliyaan oo ciidanka Maraaga degan iyo kuwaan dhanka galbeedka degan ee SSC aysan markaasi isku soo gurmanin ayaa la mooday ama ay u muuqatay sababtay u weerareen. Finally, dagaalkii ay kusoo qaadeen dhanka galbeedka nimankaasi kuma aysan guuleysan, jab iyo, maxaa la yihahdaa, khasaaro badan baana kasoo gaaray. Waxay ugu sheegayaan inay khasaaraha iyo dhimashadii dhaawac ay u badan yihiin dhanka Somaliland, maadaama SSC du ay ahaayeen niman dhufays ku jira oo meeshoodii ku jira oo, maxaa la yihahdaa, difaac ay ahaayeen, halka kuwan kale ay ahaayeen ciidan soo duulay oo banaanka soo istaagay, oo markaasi uu sidaa khasaaruhu markaasi ugu badnaa. Intaa marka oo wixii marka maanta ka dhacay meesha oo guud markii aan isku dayo inaan soo koobo oo aan sawir idinkaga bixiyo, waxaa jira oo intaa ka dheer Ilaa iyo dhowr dhacdo oo la yaab leh ayaa maanta meeshaasi ka dhacay, waana arrimo muujinaya sida Somaliland ay ugu fashilmeen dagaalkan, uguna fashilmi doonaan, guulna aysan marnaba oga gaaraynin. 3 bilood bay isku dayayaan inay magaaladan ay qabsadaan. Iska daaye, aagagii laga qabsaday ayay ku guuldaraysteen inay markaasi dib ay gacanta ugu soo celiyaan. Dhacdada ugu horeysa ayaa waxay tahay oo meeshaasi ka dhacday, xildhibaankii la qabtay ama ninkii hore xildhibaanka ahaa, kadibna noqday ciidanka difaaciya deegaankooda, oo runtii aan u arko inay tahay arrin geesinimo leh, arrin taariikhi ah, waayo waxaynu arki jirnay xildhibaanka Soomaaliga ah deegaanadiisu wuxuu matalaa oo keliya markii uu cunno doonayo iyo markii uu mushaar doonayo. Laakiin ninka inta xilka iska dhigay yiri dadkaygaan wax la qaybsanayaa oo xil dooni mayo, dadkaygaan xoreynayaa oo dhiiggayga iyo maxaa leedahay naftayda aan u hurayaa, waa arrin runtii muujinaysa ku dayasho arrin mudan oo taariikhdu ay qorayso. Qabsashadii ninkaa la qabtay waxaa ka dhalatay arrin la yaab leh baa ka dhalatay. Beesha Dhulbahante ee degan deegaamada Ari Caddeeye ilaa iyo Yogoori ilaa iyo Oog degan, waa jifada uu ninkaas uu ka dhashay. Ninkaa markii la qabtay iyo muuqaaladiisii iyo qaabka ay Somaliland ay u faafiyeen ayay beeshiisu ka carootay. Wixii intaa ka dambeeyena dhaawacyadii iyo ciidankii maanta marayay aagagaasi Ari Caddeeye iyo Yogoori ayaa waxaa la xaqiijiyey inay beeshaasi intas aruursadeen ay dagaalka la hortageen oo halkaasi uu dhaawacyo iyo khasaare uu ka yimaaday. Ma arkaysaa, dadkii shacabka ahaa ee dhulkaasi deganaayo dhan ayaa hadda dagaalkii kusoo biray. Waana arrin ku cusub dagaalka, waana arrin u muuqata dagaalkani markaasi inuu isku bedeli doono dagaal qabiil oo meel walba oo qabiilka Dhulbahantaha uu degan yahay ay ku adkaan doonto inay ciidamada Somaliland ay iska dhex maraan mustaqbalka dhow. Taa marka waa halkaas. Dad ku dhaawacmay ayay Somaliland u diideen inay dib ugu laabtaan ama la geeyo isbitaalada magaalada Laascaanood. Halkaana dad baa ku geeriyooday. Kolley hadda waxaa la xaqiijiyey inay gabar u dhimatay dhaawacaasi. Arrinta labaad oo la yaab kale oo maanta meesha ka dhacday ayaa waxay tahay gaari beebee ah oo ciidan saaran yihiin oo Somaliland ah oo iska ordaya ayaa caawa fidkii usoo galay dhufaysyada, maxaa la yihahdaa, ciidamada SSC ee weliba dhankan galbeedka ee maanta dagaalka culus uu ka dhacay xilli uu dagaalkii uu dhammaaday. Waxay sheegeen saraakiisha iyo dadka xoogaalka ah ee xogta aanay soo gudbiyey inay ahaayeen niman dawaqay oo ay ka luntay meesha ay joogaanna kala garan waayey, jihadiina ay ka luntay. Ma arkaysaa, maxaa sababtaa keenay inay nimankaasi ay lumaan? Miyaysan ciidanku lahayn dad jiheeya? Waa qodobka labaad oo aan doonayo marka inaan idin sheego. Qodobka saddexaad marka waxaa weeye Faysal Cali Bootaan, ninkii lahaa ciidankaas Somaliland saraakiishooda ugu sarsareeyey ee ka midka ahaa ayaa dhaawacmay. Waxayna xoguhu xaqiijinayaan in madaxa iyo ilaa iyo dhuunta ay rasaasi kaga taallo, isla markaasna la geeyey Og isagoo dhaawaca. Taasina waa sababta keentay in ciidankii Somaliland maanta markii ay jabeen ay kala firxadaan oo qaarna ay caawa ayagoo beebeye wata ay magaalada ayagoo ordaya ay soo galaan oo la qabtay. Ma arkaysaa, ciidanku markii dadka center of commandka u ah ama dadka hogaaminaya ay dhaawacmaan ama ay gaarto ama ay jabaan ciidanku, waa sabab, waa qaab caalami ah oo la yaqaano inay markaa ciidanku kala firxadaan oo firxadkoodu uu gaaro meelo aysan aqoonin. Waayo ciidanka in la jiheeyo unbay dagaal ku geli karaan ama yaqaanaan meesha ay joogaan, la yidhahdo xagga kasoo laabta, xagga ha aadina. Ciidanka maamul buu u baahan yahay. Haddii marka maamulkii uu meesha ka baxay ama dhaawacmay ama ay dhinteenba, taasi marka waxay keenaysaa firxad iyo jab ciidanka ayuu keenaya. Sawirka halkaa idinkaga muuqda ad arkaysaan waa 18-kii March bishii aynu soo dhaafnay. Saraakiishaas laynka ku jirta ee farada badan, inta maanta ka nool waa in yara kooban, waa mid dhintay iyo mid dhaawac ah. Maantana waxaa la sheegay in saraakiil kale waaweyn oo Somaliland ah ay dagaalka ku dhinteen oo uu Faysal Cali Bootaani kale leeyahay uu ka mid yahay. Ma arkaysa, isaguna waa dhaawac baa la yidhi. Marka maalin walba oo dagaal uu dhaco, nimankaani qayb badan oo ka mid ah ciidankooda ugu sarsareeya ayaa ama dhimanaya ama la qabanaya ama dhaawacmaya. Dagaalkii hore Maraaga oga dhacay, ciidan badan oo saraakiishooda ayaa qaybna la qabtay, qaybna ay ku dhinteen. Maanta inta ciidanka Somaliland hogaaminaysa, ilaa iyo 10-kii saraakiil ugu sarreysay, ugu badnaan laba ama saddex baa ka nool. Inta kale ama nin dhintay iyo nin dhaawac noqday weeye, iyo nin dagaalka inta hogaamin waayey meesha laga saaray. Hal nin baa jira oo dagaalka inta hogaamin waayey ku fashilmay meesha laga saaray. Inta kale waa nin dhintay iyo nin dhaawaca. Xabadii kor loo tuuraaba waxay ku dhacaysaa nimanka ugu sarreeya nin ka mid ah. Waxay halka ka muujinaysaa marka sida dagaalkaasi Uu u muuqdo cidda xaqa ku dagaalamaysa iyo cidda xaqdarrada ku dagaalamaysa. Marka dhacdooyinkaasna waa kuwa la diiwaangeliyey oo dagaalka ka cusub. Waxay marka arrintaa muujinaysaa in saraakiishoodu dhammaanayso. Waxay kaloo muujinaysaa in dagaalku uu ku baahayo dadkii reer baadiyaha ahaa iyo dadkii tuulooyinka deganaa in dagaalkan qaybta ka ahayn, inay hadda inta hubka qaateen ama hub raadsadeen ama hubka qaateen inay markaa la dagaalamayaan ciidamadii Somaliland, maadaama dagaalku uu markaa u xubsibtay dagaal qabiil ah. Muddo badan baynu ka warramaynay oo aynu lahayn war dagaalka laga daayo sida loo wajahayo qabiilka, war dagaalka qaabka loo maareynayo ha noqdo dagaal wax la hambeeyo. Dagaalka marka gantaalada inta la iska tuurtuuro dadka shacabka ay ku dhammaanayaan, oo shalay aynu arkaynay in gabar shacaba gantaal lagu dilay, oo caawa aynu arkaynay in gabar kale lagu dilay meesha loo yaqaano Ari Caddeeye. Arrimahayo dhan marka waxay desperationka iyo ay kor u kicinayaan carada qabiilka dhulka degan ee lagu soo duulay ee Dhulbahantaha ah. Waana waxa marka ugu dambeysa dagaalkani uu u noqon karayo ama loo arkayo inuu noqdo dagaal dhibaato badan keensada oo ahli ah, nimankaana ay u adag tahayba inay meesha oga baxaan maalinba maalin ka dambeeya. Marka waxaa kusoo yaraanaya spaceka. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanan waxaan idinkaga tegaya si ay nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.